Wuxuu yidhi alkayfu gayru macluum. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jirta alkayfu gayru macquul, waa mid aanan caqliga gelayn oo la garanayn, lama yaqaano, macnaha wax la tasawuri karo ama caqliga bani aadamka gelaya ama makhluuqa ma aha. Kayfiyada Ilaahay baa garanaya. Macnaheedu ma aha gebi ahaanba kayfiya wax ma jirto, laakiin kayfiyadu ma naqaan annaga. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa siday tahaan u sugaynaa. Kayfiye haddii waxna laga weydiiyana waxaan leenahay laa naclamu alkayfiyata, Allahu aclamu biha, Ilaahay baa garanaya.
Fataraahum mubtadicada waxaad arki yactaqiduuna xaal fi llaahi ilaahay alkayfa, kayf ay ilaahay ka caqiidaysan yihiin oo ay leeyihiin sifaadka ilaahay macaanidooda si dhaba ayaan u dabaalanaynaa, waxa aanu bandhigaynana waa kayfka ayay ku leeyihiin. Maca tashaduqihim, ka daanbuuxsigooda micigeeda ayay ilaahay kayf ku caqiidaynayaan, biqowlihim hadalkooda ay daanka ka buuxsanayaan, laa nasifu allaaha, ilaahay kuma tilmaamayno ayay leeyihiin, ilaa bimaa shay maahane shaygaasoo wasafa bihi shayga ilaahay nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay. Waxay had iyar jeer ay leeyihiin waxa isagu ilaahay uu isku tilmaamay maahane wax kale kuma tilmaamayno. Wa ayna xaggee baa waa yaabe waradat ilkayfiyatu, kayfiya xaggee ku soo aroortay fii kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih, kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu wasalama calayhi xaggee kayfiya uga soo aroortay, xataa nufawidahaa si aan u bandhigno. Ilaa waxaa la bandhigaa waa wax kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray ayaa la bandhigaa, ilaahayna loo aanayn karaa. Xaggee marka kayfiyadu kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ay uga soo aroortay sala allahu wasalama calayhi? Waa su'aal iyaga u taalla, waa in ay la yimaadaan meesha kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ay uga qoran tahay ilaahay inuu kayf leeyahay. Waqad xaqiiqee ajmaca salafunaa, salafkeennu waxay isku waafaqeen, salafkaasoo asaalixu wanaagsanaa, calaa ana allaha ilaahay munazahun cani ilkayfiya, kayfiye in ilaahay laga fogeeyey ayaa salafkeennu isku waafaqeen. Fahaaka hoo aqwaalahum, salafka hadalladoodii hoo oo qaado salafka hadalladoodii tixanaha ahaa oo dhammaantood kaaga digaaya in ilaahay aadan ku tilmaamin wax la yidhaaho kayfiya. Fa fii Fatxi Ilbaari sharxi Saxiixi Albukhaari, kitaabka la yidhaha Fatxilbaari ee Saxiixulbukhaari sharax u ah, waxaa kitaabkaa ku sugnaa juskiisa 13aad lambarka 407 waxa uu ka qoray annahu sha'niye su'ila Alawsaaciyu wa Maalikun wathawriyu, Awsaaci iyo Imaamu Maalik iyo Sufyaanu Thawri in la su'aalay, waleyth bnu Sacdi iyo Leyth bnu Sacdiba, can ilaxaadiisi in laga su'aalay, allatii axaadiistaasoo fiihaa axaadiista dhexdeeda asifaatu tilmaamaha ilaahay ay ku sugan yihiin. Afartaa sheekh, Awsaaci, Maalik, Thawri iyo Leyth bnu Sacdi, oo afartooduba ka mida salafu saalix, ayaa la weydiiyey nooga warrama axaadiista sifaadka ilaahay ka hadlaysa. Fa qaaluu waxay yidhaaheen afartoodaasi: amiruuhaa, axaadiista sifaadka carabkiinna mariya, kamaa sidii carabkiinna u mariya jaa'at axaadiisu sifaat ay ku timid bilaa kayfin, kayfiya la'aan carabka u mariya. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, halkan waxaad ka faa'iidaysaan laba arrimood oo muhim ah. Labada arrimood oo muhimkaahi waxa weeye, waxay salafu saalix inoo sheegahayaan ilaahay inaan kayfiye loo aanayn karin. Halkaas waxaa ku baaba'day waxyaalaha mushabbihada casrigeennana ay faafinayaan oo ay leeyihiin yadda qur-aanka ku soo aroortay waa gacan xaqiiqa ah, waxaana bandhigaynaa kayfiyadeeda. Aaway sow salafu saalix ma odhanahayaan bilaa kayf? Nuqdada labaad oo aanu ka faa'iidaysanayno hadalka salafu saalix ayaa waxa uu yahay amiruuhaa kamaa jaa'at, waxa tafwiidka la bandhigaayo in ay yihiin macaanida sifaadka alle. Bandhigitaanku waa macnaha, maxaa yeelay salafku waxay ku leeyihiin carabka marsii. Marsiidaas ulajeedadeedu waxaa weeye macnaha sifaadka ilaahay u daa oo u bandhig oo ha dabaalanin. Wa asnada Albayhaqiyu bisanadin saxiix, Imaamu Albayhaqi sanad saxiixa wuxuu ku soo tiiriyey can Axmed bni Abi Alxawaariy, Axmed bnu Alxawaari xaggiisana uu ka wariyey, can Sufyaana bni Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna isaguna uu ka sii wariyey Axmed bnu Alxawaari, qaala inuu yidhi Sufyaan: kullu maa shay kasta shaygaasoo wasafa allaahu ilaahay bihi shayga nafsahu, naftiisa shay walboo ilaahay uu ku tilmaamay, Wa tafsiiruhu shaygaa tafsiirkiisu tilaawatuhu shaygaa akhrintiisii wey. Wa sukuutu canhu shaygaa xaggiisa oo laga aamusa wey. Waxa uu leeyahay Sufyaanu bnu Cuyayna, wax walba oo Ilaahay uu isku tilmaamay fasiraaddiisu waa in la akhriyo lagana aamuso. Saas ayaa ka sanad saxiixa uga soo arooray salafu saalix. Waxa ay leeyihiin salafu saalix, marka aad sifaadka Ilaahay aragtaan isaga oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku soo arooray sala allahu wasalama calayh, ha fasirin. Waxaa fasiraad u ah in aad carabka marsiiso ayay yidhaaheen. Waxayna waddooyinka la taagan yihiin mushabbihada casrigeennu. Waanu fasiraynaa, waanu macnaynaynaa, waxaana bandhigaynaa kayfiyo ayay ku leeyihiin. Wa min dariiqi Abi Bakrin Idubaciy, Abi Bakri Dubaci dariiqiisa wuxuu ka wariyey Bayhaqi, qaala inuu yidhi Abubakar: madhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkeedu wuxuu yahay fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdiisana ugu madhaba, alraxmaanu cala alcarshi istawaa bilaa kayfin weeye madhabka ahlu sunnuhu. Waad arkaysaa ahlu sunnaha madhabkoodu inay salafu saalix kuu leeyihiin waa inaadan wax kayfiye la yidhaaho aadan caqiidaynin inuu Ilaahay iska leeyahay.